Jaamacadda Golis ayaa munaasabad u sameysay laba kuliyadood oo ay ku soo kordhiyeen kuliyadaha jaamacaddaasi ay ka kooban tahay, kuwaas kuliyadda barashada cilmiga biyaha iyo kuliyadda horumarinta qorsheynta magaalooyinka dalka. Guddoomiyaha jaamacadda Golis, Profesor Cabdi Xuseen Gaas, oo ka hadlay xafladdaasi ayaa tilmaamay muhiimadda kuliyadahani ay leeyihiin, waxaana uu ku dheeraaday qeybaha kala duwan ee jaamacaddaasi ku kooban tahay iyo horumarka ay dalka gaadhsiiyeen.
Jaamacadda Golis waxaa lagu soo dooranayaa waxa weeyaan programyada ka turjumaya baahida dalka. Maanta waxaynu maqhraati ka nahay saddexdaa program uu Professor Xasan inoo sheegay, intuba ay yihiin mid loo baahan yahay. Aad buu dalkan biyooga ugu baahan yahay. Waanu bixin jirnay koorasyo biyaha ku saabsan, laakiin emphasis lama adkeyn jirin. Markaa waxaanu u garanay lagama maarmaan inaanu degree gooniyo ku bixino biyaha. Ta kale maalin jirta waxa weeyaan architecture.
Guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis, Profesor Siciid, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa munaasabadaasi hadallo la xidhiidha ka jeediyey.
Baahida loo qabo biyaha iyo architecture-ka iyo engineeringku baahi yar ma masters degreegaas maanta halkan electronical lagu baranayo baahi ma garanaysaa weyn weeye, waayo waddanku horuu u maray, wuu isbedelay. Waxyaabo aynaan 15-kaa sannadood qabsan karayn baynu qabsan karaynaa. Jaamacadda Golis badankeeda waxaa iyadaa qabatay.
Guddoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi iyo xubno ka mid ah hormuudka jaamacadda ayaa faahfaahin ka bixiyey munaasabadda furitaanka labadan kuliyadood. Dhinaca kalena, xubno xafladda furitaanka kuliyadahan lagu marti qaaday ayaa ka hadlay kana sheekeeyey ahmiyadda iyo baahida loo qabay aqoonta kuliyadahan lagu baran doono. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa isaguna soo dhoweeyey dadaalka jaamacadda Golis ay muujisay muddadii ay dhisneed, kaasi oo ka hadlay waxtarka dalka ay u yeelan doonto labadan kuliyadood ee maamulka jaamacadda Golis ay soo kordhiyeen, islamarkaana ku bogaadiyey dadaalkaasi.
Labadani faculty la soo kordhiyey runtii waa labadoo mudnaan aada u weyn leh oo dalku u baahan yahay, hadday tahay taa biyaha iyo taa architectka. Qarankeenani mudduu soo socday, sidaan sheegana waxaan qabaa horumarka bilowgiisii baan joognaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaana maamulka jaamacadda Golis ayaa waxa ay si rasmi ah u daahfureen labadaasi kuliyadood ee lagu soo kordhiyey jaamacadda Golis.